Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta waxaan ka sheekeyn doonaa qisada Cumar uu kusoo islaamay, saxaabiga weyn ee qiimaha badan ee lagu magacaabo Cumar bin Khadaab ama Cumar Alfaaruq, neenaastaana leh. Waxaan ka sheekeyn doonaa qaabkii iyo sidii uu kusoo islaamay saxaabiga weyn ee qiimaha badan ee Cumar bin Khadaab. Wax yar taariikhdiisa ayaan ka sheekeynaynaa, kadibna waxaan u gelaynaa qisada. Magaciisa waxaa la yihahdaa Cumar bin Khadaab bin Nufayl Alqurashi Alcadawi. Waxaa la sheegaa in awowga saddexaad meeshaas ay isaga iyo nabiga ay ku kulmaan, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Neenaas ayuu leeyahay, waxaa loo yaqaanaa Abu Xafs, wuxuuna yacni laqab ahaan ama dadku ay ugu yeeraan Alfaaruuq. Ilaahay wuxuu garansiiyey ama uu fahamsiiyey saxaabiga qiimaha badan xaqa iyo baadilka inuu kala saaro. Kaana faariqan bayna alxaqi walbaatil. Wuxuu ahaa saxaabi yani tamyiiz ama kala saarid ku sameeya xaqa iyo baadilka ayuu ahaa. Wuxuu sidoo kale ka mid ahaa min kibaari saxaaba, saxaabada nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh kuwii ugu waaweynaa ayuu saxaabiga qiimaha badan uu ka mid ahaa. Wuxuuna ahaa qof u dhow Nabi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Saxaabiga wuxuu kusoo islaamay magaalada Maka. Islaamnimadiisa waxay sabab u ahayd in muslimiintu ay xoogeystaan, in muslimiintu ay muujiyaan islaamnimadooda, baynama ay ahaayeen dad cabsanaya oo qarinaya islaamnimadooda, ayagoo ka cabsanaya in cadaab ama ay dhibaato u geystaan gaaladii ay markaa ay la noolaayeen. Wuxuu sidoo kale uu yani noqday saxaabi kamida khulafaa uraashidiin ama dadkii hoggaanka muslimiinta qabtay. Abubakar markii uu geeriyooday, isaga ayay muslimiintu la mubaayacoodeen oo noqday khaliifkii muslimiinta. Wuxuu markaa hogaaminayay, xilka uu hayeyna 10 sano iyo bar, ilaa marka dambe uu geeriyooday sanadii 13aad ee hijriyada. Saxaabiga qiimaha badan waxaa caruur uu dhalay 13, gabdho iyo wiilal isugu jira. Intii isaga uu hoggaanka hayay islaamkii ama intii uu isagu hoggaanka dowladdii islaamka uu hayay, xukunkiisii ayuu baahiyey, futuuxaad waaweyn ayuu sameeyey, ilaa iyo dhul badan oo Shaam iyo Ciraaq iyo Masar iyo Faris ayay muslimiintu furteen oo ay gaareen. Saxaabiga wuxuu ku caanbaxay cadaaladda, ishtuhira bilcadl, cadaalad ayuu ku caanbaxay. Wuxuu sidoo kale ahaa qof tawaaduc badan, wuxuu sidoo kale ahaa qof Ilaahay ka cabsada. Cumar bin Khadaab intii uusan islaamka soo gelin, islaamka ka hor waqtigii jaahiliyadda uu ku noolaa, wuxuu lahaa sifaat. Wuxuu ahaa nin geesi ah, nin codkar ah, nin dadkii Quraysh jabaabiradeedii ka mid, hoggaankeedii ka mid ah, oo mar xataa safiir ay ka dhigteen. Wuxuu ahaa nin aad ay uga heebeystaan qabiilkiisii Qureysheed. Islaamka markuu soo galayna dadka muslimiinta aad bay ugu farxeen, nabigana wuu ku farxay, wax badan ayuuna kusoo kordhiyey islaamka. Markii uu xukunka hayay waxa uu aad u caawinayay dadka fuqarada ah, dadka baahiyaha gaarka ah qaba iyo dadka muslimiinta axwaashooda inuu si guud kormeero oo uu ka warqabo oo uu markasta ahaado in isaga indhihiisa uu kusoo arko xaaladda muslimiinta marka ay ku sugan yihiin. Waxa uu shahiiday sanadii 23aad ee hijriyada, markii uu midi ku muday nin yahuudi ah oo lagu magacaabay Lulu Almajuusi, isagoo markaa saxaabiga qiimaha badan ee hogaankii muslimiintana ahaa. Markii uu geeriyoonayay wuxuu u tagnaa uu tujinayay salaada subax. Marka ninkaa yahuudiga baa midi ku muday, kadibna sidaa ayuu maalmo yar kadib u geeriyooday dhaawacii kasoo gaaray. Waxaana marka saxaabiga qiimaha badan lagu aasay markii uu geeriyooday, waxaa lagu aasay Nabi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh iyo Abubakar qabriga ay ku duugan yihiin dhinaciisa ayaa isagana halkaa lagu aasay. Qisada islaamnimada uu kusoo islaamay saxaabiga Cumar bin Khadaab runtii waa qiso aad cajiib u ah. Nabi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu ku duceysan jiray in Ilaahay subxaana wa tacaala islaamka uu ku ayido laba Cumar, Cumar bin Hishaam oo lagu magacaabayo Abu Jahal iyo Cumar bin Khadaab. Ilaahayna hidaayadii iyo hanuunka wuxuu la doonay in Cumar bin Khadaab yani uu noqdo qof diinta islaamka qaata, qalbigiisana Ilaahay ayaa geliyey. Ilahay Qur-aanka wuxuu leeyahay: "Innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa."
Yani qofka qofuu jecel yahay isagu ma hanuunin kara, laakiin Ilaahay baa wuxuu hanuuniyaa. Ilaahay qofka uu doono isaga ayaa hanuuniya. Saxaabiga qiimaha badan intii uu jaahiliyada ku jiray weligiisa waxaa la sheegaa inuusan sanab u sujuudin, sidoo kalena khamri ma uusan cabi jirin, isagoo weliba diintii ee qowmkiisii ama kufaar Quraysh yani ay aaminsanaayeen wax ka aaminsanaa. Qisada islaamnimadiisa waxay ku timid isagoo maalin maalmaha ka mid a seeftiisa wata baa waxaa dhacday in dad ay arkeen Cumar oo xanaaqsan oo seef yani garabkay u saaran tahay. Waxay ku yidhahdeen, Cumar, xaggee baad socotaa maanta? Markaasuu wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa inaan soo dilo Maxamed bin Cabdillaah. Maxamed baan rabaa inaan soo dilo oo kow ka soo siiyo. Dadkii baa marka waxay ku yidhaahdeen, maxaa ka doonaysaa Maxamed? Wuxuu yidhi, Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh dadkii ayuu diintoodii ka mashquuliyey, wuxuuna keenay yacni wax dadkii ay kaga tagaan diintii awowyaashoodii ay aaminsanaayeen. Marka sidaas liajligeed qoorta ayaanba isaga dhan ka jaraya. Waxaa dhacday in loo sheego la yidhi, wax ma ogid, walaasha Faatima iyo ninkii qabay Saciid diintii aabbayaashaada ay aaminsanaayeen way ka baxeen, way ku kufriyeen, waxayna qaateen diintii Nabi Maxamed. Waxay yidhahdaan marka iyaga, fulaan qad sabaa. Yani sabaa waxaa laga wadaa wuxuu ka tegey, sabaa waxaa laga wadaa yani wuxuu ka tegey diintii awowyaashiisii ayuu ka tegey, wuxuuna qaatay diin kale. Fulaan qad sabaa. Waxaa la yidhi, ama og tahay in walaasha Faatima iyo ninkii qabay Saciid in diintii islaamka ay qaateen oo ay islaameen? Waxaa la yidhi, intii aad Nabi Maxamed intaa u tagto aad ku mashquuli lahayd in aad soo disho, gurigaagii ehelkaagii orod u tago u sheeg baa la yidhi, diintii islaamka bay qaateen. Cumar bin Khadaab wuu soo baxay, guriga walaashiisa buu yimi, iridii buu gargaraacay, waa laga furay. Wuu weydiiyey, wuxuu ku yidhi, khabarkan la sheegay ma runba? Markaasay tiri, haa, diinta islaamka baan qaatay. Cumarow, diinta aabbayaasha diin ka fiican oo ka qiimo badan baa Ilaahay nagu hanuuniyey, ee adiguna diintaa qaado. Xanaaqa meesha ugu dambeysa buu ka tegay. Wuxuu u gacan qaaday walaashiis iyo ninkii qabay. Wuxuu garaacay Cumar walaashiis ilaa wejigeeda uu dhiig ka yimaad, dhulkana ay ku dhacdo. Waxay gacanta ku haysatay markii uu usoo galayay warqad yani ama jildi ama saxiifad ay ku qoran tahay Suuratu Daaha. Markii uu dhulka ku dhuftay bay ka dhacday. Isagii wuxuu damcay inuu soo qaado, marka iyadii baa uga hormartay, way u diiday. Waxay ku tiri, qof aan daahir ahayn ma taabto, ee orodoo soo weyse qaado, kadibna igu soo laabo. Sidii buu yeelay, uu soo weyse qaatay, warqaddii baa loo dhiibay. Marka uu akhriyey waxaa ku qoran: Daaha maa anzalna calayka alqur'aana litashqaa ila tadkiratan liman yakhshaa tanziila miman khalaqa alarda wasamaawaati alculaa alraxmaanu cala alcarshi istawaa lahu ma fi alsamaawaati wama fi alard wama baynahuma wama taxta athara wain tajhar bilqowli fainahu yaclamu asira waakhfaa. Subxaana Allah. Aayaadkaas markuu akhriyey baa Cumar qalbigiisii gadoomay, qalbigiisii baa isbedelay, wejigiisii baa isbedelay. Wuxuu isla markiiba ku jawaabay, waxay yidhaahdeen buu yidhi, Maxamed waxa uu akhrinayo waa nin shaacir ah, waa nin gabyaa ah warkiisii. Cumar bin Khadaabna waa nin gabayga yaqaanaa, luqadda Carabiga si fiican u yaqaanaa, nasriga yaqaanaa, nin ilbax ah, codkar ah, wax badan fahmaya. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan xaqiijinayaa oon xaqiiqsaday, wamaa huwa biqowli shaacir, hadalkan hadal nin gabyaa uu yidhi ma ahan. Haddana waxay yidhahdeen buu yidhi, waa nin kaahin ah, yacni kaahin curaafow, yani nin wax faalliya ama mid yacni sixirka dadka u sameeya, waa mid kaahin hadalkiisa bay yidhahdeen buu yidhi. Haddana wamaa huwa biqowli kaahin, hadalkaanna hadal nin kaahin ee ma ah. Wuxuu yidhi, waxaad itustaan Maxamed meesha uu joogo itusa. Nabi Maxamed markaas waxaa la sheegay inuu joogay Daarul Arqam bin Alarqam, waa guri muslimiinta ay ku kulmaan oo ay degan yihiin. Halkaa bay nabiga ugu geeyeen.
Cumar wuu soo baxay, wuxuu yimid Nabi Maxamed iyo saxaabadiisa meesha ay joogeen. Iridii buu gargaraacay. Waxay arkeen in qofka iridda taagan uu yahay Cumar bin Khadaab. Cumar waa nin xoog weyn oo yacni feerweyne ah. Shayaadiinta ayaa waxaa la sheegay inay ka cabsan jirtay oo ay ka baqan jireen Cumar, nin kulkululna wuu yahay. Xamse baa ka mid ah saxaabadii marka nabiga la joogay oo isaguna markaa soo islaamay 3 maalin ka hor intaanu Cumar islaamin. Cumar marka wuxuu islaami doonaa isla maalinka uu nabiga u tagayo. Xamse baa nabiga wuxuu ku yidhi, ninka Cumaroo yimid haddii uu shar la yimidna seef baan qorta kaga jaraynaa, hadduu khayr la yimidna waan soo dhaweynaynaa. Iridii baa laga furay, nabigii buu u tagay. Marka wuxuu ku yidhi isagoo tawaaduc muujinaya, yacni khushuucsan, ku qanacsan in diinta islaamka uu qaato, Nabi Maxamed ayuu wuxuu ku yidhi, waxaan kuu xaqiijinayaa maanta in aan diinta islaamka qaatay. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annaka rasuulullah. Waxaan qirayaa Ilaahay maahan alla kale inuusan jirin, adigana aad tahay rasuulkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dadkii muslimiinta ahay way farxeen, Nabi Maxamedna wuu farxay, waa la takbiirsaday. Kadibna Cumar bin Khadaab soo baxay, wuxuu u tagay dadkii Quraysh madaxdeedii ahayd, mid walbana guriga ayuu iridda u garaacay, wuxuuna u sheegay in diintii uu ka tagay uu haystay, diinta Nabi Maxamedna uu qaatay, sidaasna ayuu ku islaamay. Dhammaantood way ka xanaaqeen, way ka caroodeen, laakiin Cumar bin Khadaab nin cabsada ma ah, yacni nin waxa uu aaminsan yahay qarsada ma ah, nin ad adag oo kulkulul oo ay ka baqayeen ayuu ahaa. Waqtiga Cumar uu soo islaamayay, nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh waxaa la joogtay 40, yacni diinta islaamka waxaa qaadatay 40 qof bis, 40 qof bisaa muslimiin ahaa. 6 sano ayuu nabiga dadka dacwada ugu yeerayay. Markaas waqtiga Cumar uu islaamaya sanadii lixaad ee hijriyadaba, nabiga 6 sano ayuu dadka ugu yeerayay dacwada. Yani ka waran, 6 sano ayaa dadka diinta islaamka loogu yeerayay, waxaana soo islaamtay 40 qof bis. Almuhim, yani qofka mas-uuliyad dadka saaran waa in dadka dacwada ay gaarsiiyaan. Faman shaaa falyumin waman shaaa falyakfur. Qofkii doona ha qaato, qofkii doona ha diida, laakiin qofka mas-uuliyadda saaran waxay tahay qofka in dadka dacwada diinta la gaarsiiyo. Ilaahay baa ku shaqo leh inuu qofka hanuuno. Intaas kadib Cumar yacni sidaas ayuu ku islaamay oo diinta islaamka uu ku qaatay. Markaana dadka muslimiinta ah yacni guul weyn ayay u ahayd. Nebiga aad ayuu ugu farxay in Cumar bin Khadaab uu soo islaamay oo diinta islaamka uu qaatay, islaamkana uu u nusreeyey. Markaas oo ay dhacday in dadkii muslimiinta ahaa ee baqayay oo cabsanayay in yacni diintooda ay la jahraan oo ay cibaadaystaan, inay dhacday in dadka muslimiinta ah diintooda ay ku faanaan oo ay dacwadiina sii xoogeysatay, gaaladina meeshaas ay ku niyad jabeen oo ay ku caroodeen, halkaana ay ku dareemeen in Nabi Maxamed waxa uu wada yani ay xaq tahay, dad badanna ay ka tageen wixii hore ay aaminsanaayeen, Nabi Maxamedna ay adeeceen oo diintii ay sidaa ku qaateen. Marka saxaabiga qiimaha badan ee jaliilka ah qisadiisa intaas ayaan kusoo gabgabeynaynaa. Fadlan haddii aad kanaalka ku cusub tahay, subscribe saar, siina share garaysid, dad badan oo walaalo ah ay uga faa'iidaystaan. Commentigana iigu soo qora. Siirooyinka Qur'aanka ku jira iyo siirooyinka saxaabadana waan soo badin doonaa insha Allah Ilahay idankiis. Waana mahadsantihiin. Magacaygu waa Cabdullaahi Dhicsow. Tan iyo kulanti mitaa barnaamijka lamida kulmadan, waxaan idinkaga tagay siyaasiyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.